Ano oo waxaa jiro bariis kam oo take away kan la dhahay sajalka oo soo qaada raba oo maqna ilmihii hadaa guryaha uga tagay, hadaa imaadana ilmihii waa waayey.
Nolosha waa cajiib, mararka qaarna way halis badan tahay. Bal eeg gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada ah, afar carruur ay dhashay, agoon ah, aabbihii uu ka dhintay, laba ka mid ah ayadoo bariis qaleel ah oo dad ay bixinayeen oo bisil ay doontay si ay u siiso. Intii ay labay ximbaartay, midna way ximbaartay, midna gacanta ka qabta ku yaraa. Labadii waaweyneed ayaa jaanic meel dhigan la waayey. Carruurtii way ka maqan yihiin. Markay soo laabatay bariiska meel ku tuur, inta ku carar ilaa ay saqdhex ayadoo sooman. Waa agoon, adeer, abti, eedo, cid garab siisa ma lahan. Ayada iyo labadeeda carruurta ah oo qax ku yimid iyo ninkii qabay ayaa Muqdisho yimid, ninka uu dhintay. Ayadii iyo carruurtaas ku haray. Adeer male oo eedo male oo abti ma lahan. Caawa hadday dhintaan cid guriga ku kactaa ma lahan. Soomaalida deris fiican ay leedahay, deriskaa wax siisii jiray, iyagina Ramadaana la galay, cid walba teeda haysata. Aan gabadhan Soomaaliyeed garab siino. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Ilaahayna ajir inuuna siiyo. Dadka Soomaaliyeed is caawiyaan. Adiga subscribe aan isu tiraahdo oo qalbigaaga naftigaaga xoogaha subscribe-teen ay soo gasho iyo inaad page-ka like tiraahdo adigoo fiirinaya shaqada aan qabanayno Ramadaan lagu jiro. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Juweeri Xasan Cusmaan Cali.
Juweeriyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intee ka soo booqatay, Juweeriyo?
Dayna Dayax, suuqa Dayax.
Oo intuu ku yaalaa?
Intuu ku yaalaa tabeela gadaasheeda.
Ha ga yahay. Meeqa sana jirta adiga?
Yaa.
Meeqa jiraa tahay hadda?
Ana?
Ha.
22 sano.
20 jiraa tahay?
22 sano.
Hooyaa ta ciyaala ku joogo?
Laba ii joogto.
Xaas maa tahay?
Laba ii joogto.
Haye.
Labadii kale waa iga dhunteen hadda.
Labadii kale kaa maqan?
Haa.
Labada ciyaal oo kaa maqan waa meeqa sano jiro?
4 iyo 5.
4 jir, 5 jir waaye.
Haa.
Aabood aawe?
Waa dhintay.
Agoon waaye. Maxaa qabataa adi?
Wax ma qabto. Waxaa ano oo wareersan oo wiilkana isoo aawiy oo ilma adeernahay. Dayaxa i keenay, dayax markaa i keenay ano oo waxaa jiro bariis kam oo take away kan la dhahay sajalka oo soo qaada raba oo maqna ilmihii hadaa guryaha uga tagay, hadaa imaadana ilmihii waa waayey. Ilmihii waa waayey, meel aan ka raadi waa waayey, inta ka bax, inta ka bax, meel kasaaya ma leh. Wiilkana meel dhan ila bahay. Saaka hadda anoo baabuur fuul waaysan oo 1001 haysana asaa isoo saaray hadda baabuur fuul asaa i keenay. Hadda hataa kun aan ka laabahay hataa ma qabo, ma haysto. Asaa hadda meela ku Galgala asaa i dhahay, asaa i keenay meeshan, kheyr Allah siiye. Hadda ilmihiina waa la'san yahay, si liigu raadi afalkiis liiga rabaa, naftirkeyga waa xanuunsanahay. Gabadhan xanuun, gabadhan oo aniga xaamilo ka ah isbitaal waxaan ka dhashtay isbitaal kan Banaadir aan ku dhalay, waa xanuunsaday. Marka dhiigaa liigu shubay. Had naftirkiisa hal naasta waa beelay, hal naas hadda xanuun waa igu soo kacaa, waa xanuunsanahay. Qaylo badan ma adkeysan karo, si aan u joogo hataa waa meer daboolmaa.
Ilmaha kaa maqan magacyadooda ii sheeg.
Magacooda wiilka maxaa la dhahaa Mascuud. Mascuudaa la dhahaa. Wiilkii kalena waxaa la dhahaa Musabow.
Muscab iyo Mascuudaa kaa maqan?
Haa.
Labadaada wiil ee maqan agoon waaye. Meeqa maalin maqan yihiin?
20 maalmood.
20 maalmood.
Soonka taa ay igu dhumeen oo 20 joogo. Haddaa imaadan ilmihii waan waayay.
Goormay kaa lumeen? Soonka bilow kaa lumeen?
Haa, 20 maalmood igu maqan yihiin.
20 maalin kaa maqan yihiin?
Haa.
Soonka bilowgiisa lumeen?
Soonkii?
Bilowgiisa lumeen?
Haa, igu dhumeen.
Waa gartay. Maadaama carruurtaas ay kaa maqan yihiin, xilliga ay kaa lumayeen waxaa u raadinaysa waxay cunaan raashin?
Haa, raashin aan u raadinay.
Waxaa ii sheegtay
Dadkoodan lambarka mahaay, Lambarka waa iga seef garaysanay, taleefanka waa igu dhumi. Daraad aa soo isboonaysaday.
Ciyaalkaas adeer famil cid kugu og ma laha?
Cid igu og malaha. Hortayna iidan iyadaab juroole ah oo aabahey dhinti asaa u saaran lacag, aniga baabuur ku raaca hataa ma haysto. Ilaah ila og, waa soomanahay.
Waxaan kaa rabaa, adi qabiilkaaga yaa waay?
Shiiqaa loo bogo.
Shaqaa loo bogaa tahay?
Haa, Talweyne.
Tulweynaa tahay. Ilmahaagana?
Ilmaha Rahweyn waay.
Ilmaha Raxweyn waay. Adi marka Raxweyna ku dhex kortay maya?
Haa, Rahweynaan ku dhex koray.
Hooyada maa Raxweyne?
Maya.
Ee.
Hooyaday Rahweyn ma, Rahweyn waa ka dhex korle.
Waa ku dhex kortay?
Haa.
Ah. Waayahay.
Begada nin oda oo begada ah isoo koriyey. Aabahey anoo yar aa dhintay.
Waa gartay. Ilmahaagii marka labana waa maqan tahay, labana ayagoo baahana soo qaada saake.
Haa.
Meesha ay ku lumeen ciyaalkaaga waa xaafadda le waaye?
Xaafadda haa.
Maxaa samaysay marka ciyaalka lumeen?
Waa meel aan ka raadina male. Islaam uma dursul dhan xawadii mala seexano, meel lagu raadino male, ilaa saxuurta taa waa la soconaa, ila waa la waayay. Anaa waa iska dhaafiba.
Waa gartay. Waan dareemi karnaa hooyo keligeed ah oo ciyaal cidna aysan la dul joogin, la garab joogin oo caruur ka maqan tahay. Ooyin adkeysayaa. Waa tishkan qaado. Caloosha ma xanuunayso?
Yeah.
Caloosha ma ku xanuunayso? Lambarkaaga ii sheeg.
Furaha 7.
Furaha 7 waaye.
16.
16.
16, 79 49.
7 16.
79 49.
Adaa wata lambarkaas?
Waa kana.
Waa iska hayso, meeshiisa kugu jiro. Lambarkaasaa laga soo wacaa. Dadka Soomaalida waxaan codsan lahaa inay ku caawiyaan bilbilkaas Ramadaana lagu jiraa.
Insha Allah.
Duruufta ku haysatana waa dareemi karnaa, gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo hooyo keligeed carruur haysata ah oo ilmihii iyadoo cunno ugu maqan
Male.
laba ka mid ay lumeen. Waa yahay, markii carruurta ay lumeen qof aad la wadaagtaa weyso family?
Haa, waa wiilkana i garab qabtay oo ilma adeer koraad lenahay naftarkiisa.
Hore carruurta magaa lumi jireen?
Maya, weligeeda ma dhuma, ana maka tagaynan. Islaam uma dursulle wax isiiyay. Hadda dadkii marka yukaaba waa lacag la'aan, wax la'aan haysaa. 1001 ma hayno, wax ma hayno. Saan waa inta waa mar biyo sokora u qasaa unugta yarista hadda haasta, mar biyo sokora u qasaa, mar aana dad ii keena asiyaa, saas le waay. 1001na ma haysto. Aabaheyna ma noolo, walaal ma ila dhashto, casho gabar aa ila dhalashto bas eh, iidan lambarka ma hayo.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Intii lii caawiyo.
Ciyaalkan lagu raadiyo.
Aa ku caawisa lahaa.
Magacaaga mar kale ii sheeg.
Juweeri Xasan Cusmaan Cali.
Lambarka magacaaga kugu qoran?
Haa, waa qoran yahay.
Bes Juweeriyo, waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, lagu garab siiyo. Waana ka xunnahay hooyo duruufta ay ku jirto, gabar Soomaaliyeed oo da'yar, hooyo oo dhibaataysan aad tahay. Waxaan rajeynaynaa carruurta agoontaana in garab la siiyo, carruurta kaa maqan lagula raadiyo.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Markaa hore intee ka imaad, deegaan ka imaatay?
Mar hore waxaan ka imaaday Buul Sheekh meel dhahay aa ka imaaday, dagaalka Qaryooley. Markaasaan imaaday.
Waa soo qaxday?
Aa imaaday, buushaa deganay haddaba. Roob soo daynay haddii xaawada roob imaada bas waaye. Hal joodar aa ku jiifna ani ilmahey, 1001na ma haysano. Saas waay. Mar mal hadda takweyga aa tagaa oo sajalka beri sajalka asoo laba habaa laisoo siiyaa bis, labadaas habad aa biyo aadaa u qasaa, saas waaye. Aa ka afuraa ilmahana siiyaa. Dhibkaas ay haysto.
Waa lagu caawinaa, Ramadaana lagu jiraa, tobanka dambaa lagu jiraa, tobankii Ilaahay dadka Soomaaliyeed inuu garab istaago oo la garab istaago ajirka laga helayo lagu jiraa, Leylatu Qadrka ay ku jirtay. Waa lagu caawinaa walaashay.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Annaga maanta nusku nurisa noo imaatay, marka duruuftaadii waxaada aragnana xataa balan kuuma sameyn.
Sax waay.
Horaan kaaga shaqeynay.
Insha Allah.
Waan lagu caawinayaa.
Ilaahay khayr ku siiya.
Dhib ma lahan, dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay dad fiican waaye oo lagu garab istaagaa biidni Illahi alkariim.
Ay abtiyo.
Waa mahadsan tahay. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeey yoolka riyada rajada hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.